Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah masjidka Al Irshaad oo dhismihiisa laga bilaabay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Xubnaha aqalka sare oo ansixiyey xubnaha ku matalaya guddiga dastuurka. Maxkamadda darajada koowaad ee maamul goboleedka Puntland oo xukun dila ku rida xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ergey gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha oo ka hadlay in Soomaaliya ay ka jirto abaar daran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kulan la qaatay agaasimeyaasha maamul goboleedka Puntland, maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo ka shiriga amniga magaalada Gaalkacyo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay dad lagu laayay galbeedka gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo ay Talaada ay sii baxayso, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Juun ee 2022-ka. Intaasoo daawateenna waxaa hayaan qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Bal markana u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay masjidka Al Irshaad oo ku yaalla xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa dhismihiisa la bilaabay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Odayaasha iyo culamaa udiinka xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimba, ayaa waxay u istaageen dhismaha masjidka Al Irshaad, kaasi oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle iyo dayactir la'aan soo wajahday muddo sanado ah, taasi oo ugu dambeyn sababtay in masjidkan lagu dukan waayo, ugu dambeynna la dumiyo si dib loogu dhiso. Guddiga dhismaha masjidka ayaa waxay sheegeen in la dhisayo dabaq laba qaybood ah, waxaana dhisaya ummadda islaamka ah, waxaanay ugu baaqeen dhammaan qurba joogta iyo sidoo kale ganacsatada in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Guddiga ayaa goobta kusoo bandhigay akoonno iyo nambaro, kuwaasi oo loogu talagalay in dhaqaale loogu ururiyo dhismaha masjidka Al Irshaad oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dadka muslimiinta kulligood waa salaamaynaa meelay joogaanba. Annagoo ah guddigii dhismaha masaajidka Al Irshaad oo ku yaalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimbo ee agagaarka Villa Cariish, waxaan maanta ku iclaaminaynaa oon ogeysiinaynaa dadka muslimiinta ah in masaajidka dhismihiisu uu bilowday, uu bilaabanaya insha Allahu tacaala. Dumintiibaa hadda la dumiyey masaajidka, waa aragtaan. Masaajidku markii hore ee la dhisahayey uu dhisnaa siduu ahaa waad aragtaan. Duruufaha keenay in la dumiyo waad aragtaan. Masaajidka meel biyodegaynuu ku yiillay. Masaajidka marka wuu dumay, waaba dadkuuba ku dumi gaadhayba. Aakhirkii u dambeeye waxaa dhashay, ma la dayactiraa, xoogaa dayactira ma loo raadiyaa? Haddana kadib muslimiinta annagoo ku tashanayna, Ilaahay ku tashanayna, muslimiintana ku tashanayna, waxaan go'aansannay oo xaafaddii ay go'aansatay, odayaashii iyo masaajidka guddigiisii iyo mudarisiintii iyo imaamyadii iyo mu'adiniintii waxay go'aansadeen masaajidka in aslan laga bilaabo. Wakaa aad arkaysaan, waa duminnay. Insha Allahu tacaala asaas fiicanna waan haysannaa.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta meelay joogaanba, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Adigu meel kuu yaallaa. Saddex baa la badsadaa intaad adduunka joogto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Hadduu ibnu aadamku dhinto, camalkiisii waa go'ayaa ilaa saddex mooyeen. Saddex baa kuu jiraysa weligaaba. Sadaqatin jaariya waa midda koowaad.
Oo la dhiso oo yacni Ilaahay uu leeyahay oo khaas u yahay, beyd Ilaahay aad dhisayso. Yacni aayadda innamaa yacmuru masaajid Allaahi, innamaa in kale meehee, yacmuru waxaa camira masaajidallaahi man baa camira aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri. Aayaddaas bishaare ayaa ku sugan weyn, bishaaro weyn ayaa ugu sugan mu'miniinta. Waxaa camira oo keliya masaajidda dadka iimaanka laga helay ee yacni salaada oogaya, zakadana bixinaya. Waa bishaaro weyn weeye oo inuu bishaaraha qof kastoo masaajid camira inuu yacni iimaankiisu dhab yahay Ilaahay baa uga markhaati kacaya. Masaajidka camirkiisuna wuxuu ka bilaabanayaa dhismihiisa, dhismihiisa kow ka ah. Markaas ayaa wixii kale ee salaada ama cibaadaha ama qur'aan akhrisa ama darisa uu soo gelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cariish oo reer Kanada ah, kusoo biiray reer Beledweyne, kana mida guddiga u istaagay masaajidka. Insha Allahu waxaan ku naqaanaa dadka muslimiinta ah inay u kala hormaraan dhismaha masaajidada, oo aan anigu hadda wax badan aan ka warqabo masaajidda waddanka ku yaalla oo dhan, gaar ahaan qurba joogta, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan ka codsanaynaa marka masaajidkan masaajid xaafadeeda oo xaafaddii maanta haddii masaajidkii laga dumiyey meel ay ku dukadaan aysan haysanin, in insha Allahu loosoo kala hormaro. Baaqaygu intaas ayuu ku egyahay.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga markaasi diyaarin lahaa dastuurka kumeel gaarka. Akhre Cabdulaahi Cusmaan ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda ku yeeshay kulan, iyagoo iska dhex xulay xubnaha aqalka sare ku matali doono guddiga dastuurka baarlamaanka labada aqal. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay xubnaha golahaasi ku matali doono guddiga dastuurka ee labada aqal, kuwaas oo ka kooban shan xubnood.
Oo shanna ay ka imaaneyso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ka imaanaya: Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Imaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka meel gudoomiye, waa shantaa xubnood, adiga ayaan kuu soo wareejeedana.
Mahadsanid. Yaa diidan? 44 xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way ogolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil iyo sidoo kale xabsi isugu dartay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maanta la maxkamadeeyey. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa ugu dambeyn maanta dil toogashaha ku xukuntay afar ka mid ah rag lagu helay ka tirsanaanshiyaha Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa shabakadii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afartan ragga ee maanta Puntland dilka ku xukuntay ayaa waxay magacyadooda kala yihiin Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos iyo Maxamuud Abshir Muuse, kuwaasi oo ciidamada Puntland ee howlgallo kusoo qabteen. Dhamme Cali Ibraahim Cusmaan ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ciidamada xarunteeda Boosaaso, waxaana uu sheegay in baaritaan dheer lagu sameeyey kadib ay caddaatay dembiyada loo haystay, islamarkaana ay dil toogashaha ku xukuntay maxkamadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus u fadhiisatay, isla markaasna go-aan ka soo saartay dacwad ciqaab ah, iyadoo maxkamadda fadhigeeda u dhan yahay, isla markaasna uu xeeraalye ka yahay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada dambiyada culus ee shanta gobol, eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor; Ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, magaciisa afgarashada weeye, ina Johro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, magaciisa afgarashada weeye, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamed Maxamuud Abshir Muuse, magaciisa afgarashada Oliyo, ina Xaliimo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Dood dheer iyo fadhiyo badan oo maxkamaddu qaadatay oo laba beri qaatay kadib, maxkamaddu waxay soo gabagabaysay fadhiga ugu dambeeyey oo ah maantay oo taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022. Sidaas darteed, maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta qareenka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay qiimaysay doodda iyo difaaca dhinacyada, maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka eedeysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorayaasha hortooda, sidoo kalena ay ka qirteen maxkamadda horteeda maalintii labaad, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysane Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor uu ahaa ninka asaasay shabakadda, islamarkaasna xakumay nimankan afarta ah iyo kuwo kaloo xiran, islamarkaasna uu ka baxsaday gacanta ciidamada ammaanka, maxkamaddu markay aragtay codsiga iyo gabagabada dhinacyada, maxkamaddu markay daalacatay shareecadda Islaamka, sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay afarta eedeysane maxkamadda horjooga iyo eedeysane maqan. 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, ina Jahro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamuud Abshir Muuse Olyo, ina Xabiibo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ay laayeen.
Gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu sheegay in abaartii ugu darneed ay haatan ay ka jirto Soomaaliya. Warbixin gaar ah waxay nooga diyaarisay waryaheena Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ay sii kordheysa abaarta ka jirta meelo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadal maanta ka jeediyay shirka madasha shanaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan aad uga warqabin dhibaatada abaareed ee dalka ka jirta, taasi beddelkeedna ay ku mashquuleen arrimaha doorashooyinka. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in abaarta jirta awgeed ay saameyn doonto 7 milyan oo Soomaali ah, 3 milyan oo ka mid ahna ay ku jiraan xaalad adag oo khatar ah, ayna sii dheertaa macluul darro hayso dad u badan carruur. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in gurmadka lasoo gaarsiiyey dadka ay abaartu saameysay Soomaaliya ay aad ugu yar tahay, maadaama dalalka caalamka ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Maadaama dalalka caalamka ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo keeni weyday inay gurmad sameeyaan. Soomaaliya ayaa waxaa xilligaani ka jira abaar daran oo saameysay dadka iyo duunyada, waxaana hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay wax u qabashada dadka ay abaartu saameysay.
Dalka hadda markaa fiirso xaaladda uu ku sugan yahay, intii yareed oo hadda saddexda isbuuc aan gacanta ku hayay oo hawsha aan ku guda jiray, baaxadda horta abaartu aad u weyn tahay oo dadkuna aad ugama warqabaan xaaladda jirta. Waa laga yaabaa arrimihii political processka ama doorashooyinkii inay dadka aad u mashquuliyeen oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ahba oo Soomaaliya daneeyaba ay welwel ka qabeen xasiloonida siyaasadeed ee dalka inay isteeg ahayd, aan isteeg inay ahayd oo xaalad xoogaa xasilooni darro ah dadku ay ka baqayeen. Laakiin taas waxay ka mashquulisay dadkii baaxadda iyo xajmiga iyo saameynta ay leedahay abaarta dalka hadda ka taagan ay leedahay, oo 7 milyan oo qofood oo Soomaali ah ay hadda saameyn ku yeelan doonto abaarta, oo 5 milyan oo ka mid ahna ay xaalad Emergency situation ama xaalad deg deg ah ay ku jiraan, 300,000 oo ka mid ahna ayba macluushii ay ku jiraan oo hadda xaalad macluuleeda aada u ba'an ay wajahayaan, lagana yaabo markii ay haddii macluusheeda sii darsatana dadkaas ay inay dhintaan ay u badan tahay. Gargaarka iyo looga jawaabi karay iyo ka jawaabiddii laga bixi karay xagga gargaarkana aad ayay u hooseysaa, oo hadda adduunka waa la socotaanoo duruufo kale iyo xaalado kale isaga jiraan oo arrimo kale ayaa global geopolitical tension kalaa jiro oo hadda aan Soomaaliya aada loogu soo jeedin, iyo fatigue waxa la yidhaha daal in laga daalay abaaraha dalkeenna iyo biibaxada soo noqnoqonaysa laga daalay, oo annaga nafteenna loo haysto dad wax isku falaya inaan aan ahayn oo marna abaar waan tegey webiga Doolow mara biyo marhay 3 asbuuc ka hor wuu qalanaa, haddana biyaha ka soo buuxsamaya laga yaaba inay soo fatahaan. Marka dad u dhaxeeya biyo inay la tacaalaan flood ama biyo baxo ama abaar un baan nahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu kulan uu la qaatay agaasimayaasha iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku jira maamul goboleedka Puntland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa ujeedkiisu ah dardargelinta ilaalinta xilliyada shaqada iyo tayeynta shaqada hay-adaha dowladda u hayaan bulshada, iyadoo laga duulayo qorshaha dowladeed ee ku dhisan waxqabad ku saleysan tahay iyo sinaan. Markii kulanka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdirashiid Cali ayaa ka warbixiyey shirkan.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Juun, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu la kulmay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha ee Puntland. Kulankaasoo ku saabsanaa in dardargelinta shaqada dowladda iyo in la ilaaliyo mataqaanaa sida shaqada loo qaban lahaa, improvement lagu sameeyo shaqada socota, sidoo kale in mataqaanaa la sameyn doono isla xisaabtan dhammaan wasaaradaha iyo in la ilaaliyo waqtiga shaqada, dhammaanna in la horumariyo shaqadii ay dowladdu waday. Kulankaasna uu noqon doono kulamo socda, hadday noqoto dhinaca wasiirada iyo wasaaradaha ee dowladda Puntland iyo agaasimayaashaba uu la kulmi doono madaxweynaha, socon doonana maalmahan, ayna noqon doonto dardargelinta shaqada ka socota Puntland dhammaan dhinac walbaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa waxay war ay ka soo saartay dagaal ka dhacay iyo sidoo kale dad lagu laayay galbeedka gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii lagu xasuuqay galbeedka gobolka ee deegaanka Oromiya. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay inaanan loo dulqaadan karin in maalin weliba dadka shacabka la xasuuqo, isagoona sheegay inay tallaabo ay qaadi doonaan. Waxaana hadalkiisa intaas uu ku daray in dowladda Itoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin hor leh oo looga hortagayo in xasuuq kale uu ka dhaco si dad badan ay halkaasi ay ugu dhintaan. In ka badan 260 ruux ayaa lagu dilay colaadda u dhexeysa qowmiyadaha wadadega galbeedka gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa idiin warramayay. Dhinaca kaamirada waxa uu ah Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.